Dadka siyaasadda falanqeeya intii aad muddadii xilka aad joogtay wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegeen in siyaasadda iyo diblomaasiyaddii Somaliland hoos u dhac weyn ku intii aad wasaaradda haysay. Sida magacaa ka muuqata, Dr. Ciise, suuragal ma tahay in wasaaraddan aad joogto aan ahayn tii aad haysay, shaqadaadii wasaaradda amaba tii dhakhtarka aad ku laabato?
Wallahi dee taas adigoo keliya baa adduunyada ka sheegaya, meelaad ka keentayna maan maqal.
Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya, sacaadka wasiir.
Aan kaaga jawaab.
Abshara.
Aan kaaga jawaabo.
Su-aashaydii u dambeeyey baad leedahay.
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Adigoo keliya ayaa yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hoos bay u dhacday. Siyaasadda dibadda ee arrimaha Somaliland waxaan gaarsiiyey meel aanan weligeed gaadhin. Waxaan soo baray adduunyo fara badan. Waxaan magaca Somaliland ka dhacaya waxaynu nahay. Waxaan ka dhaadhiciyey in waxyaabaha dalkeenna loogu soo dhowaanayo. Waxaan ka dhaadhiciyey dalkeena inuu khayraad leeyahay. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeena inuu democratic yahay, xor uu yahay, habeenkii carruurteenu saani u seexato, aynaan lahayn extremist iyo dad ah maaragtay terrorist aynaan lahayn. Marka waxaan filayaa dadka wax faaqidaa arrintaas adigun baa kaa maqlay, laakiin intaan meel waloon soo marayba aad baa laygu congratulate garaynayay.